Xasan Sheekh asaa yidhi isbaara ma jirto. War waxaana la ka qaadaa lacag aana ahayn lacagta dowladda. Dowladda $4 ay ku leedahay, $20 waa ka badan tahay, waxayna qaadataa dowladda $4.
Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka ayaa maanta banaanbax cabasho ah waxa ay ka dhigeen xaafadda Xaawo Casir, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna walaac xooggan ay ka muujiyeen shakhsiyaad ka tirsan ciidanka taraafikada oo ay sheegeen inay lacago sharci darra ay ka qaadaan, islamarkaana ay meelo badan isbaaro ay u taallo. Waxa ay sheegeen in canshuurta waajibka ku ahayd ay bixiyeen, balse dhibaato weyn ay ku qabaan isbaarooyinkan ay sheegeen inay u yaallaan ciidan ka tirsan kuwa taraafikada. Darawallada gaadiidkan ayaa waxa ay sheegeen inay go'aansadeen inaysan bixin doonin lacagtaasi. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo taliyaha nabad sugidda, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa ay ka dalbadeen in arrintan ay wax ka qabtaan.
Dadkan waxay maha u taagan yihiin inay dowladda taageeraan ama inay dowladda ka soo horjeedaan ma oho. Waa dadkii Itoobiya lagula dagaali rabo. Baabuurta waa baabuurta suugaga lagu xari rabo, ma fahateen? Ha haddii niman guddi isku sheegaya guddi ahayn iyo nimanka la yidhaahdo taraafikada ee taraafikana ahaynin, hebel iyo hebelaa dhahaynaa, taleefonaadkooda ahayna lacagta ku qaataan. Waxay u taalaa maslaxa, waxay u taalaa Waxar Cadde, waxay u taalaa ilaa kumasarta koofiga, waxay u taalaa Ex Control, waxay u taalaa Xalane, waxay u taalaa Xoosh. Qasnada dowladda kuma dhacdo. Xasan Sheekh asaa yidhi isbaara ma jirto. War waxaana la ka qaadaa lacag aana ahayn lacagta dowladda. Dowladda $4 ay ku leedahay, $20 waa ka badan tahay, waxayna qaadataa dowladda $4. Xasan Sheekh waxaa ka codsaynaa, asagaa yidhi wax isbaaraa ma ogolin. Waxaa hadda nala leeyahay haddii aadan lacagta cansho siinin halka doolar oo taraafikada, haddaadan isiinin baabuurkan suburkaarika waaye, jidkaan mari maayo. War suburkaarika haddii dowladda waxaan ugu amartay sharac inaa sarra baabuurka, qof qayla si ark, cid qayla sama arkin. Hadda waxaa la leeyahay baabuurta suburkaarkaa ku qabsayna haddaa halka doolar noo diidiin. Dowladda hadday tiraahdo suburkaarka haddaad siisiin waa soconaysiin. Haddii dowladda soo go'aanku soo qaato, annaga dowladda waa taageersanahay, raalli ana ka nahay.
Annaka dowladda xaquuq bay nugu leedahay, xuquuqday nugu leedahay waa canshuur. Arrimaha bulshada ma haysano, canshuurta waa bixinaa, ma fahamta? Waxaa u sheegayaa wasaaradda gaadiidka iyo waaxda canshuuraha, annaka haddaan dhiibna halka doolar mana laga raba canshuur. Halka doolar haddaa dhiibteen waxaana la yirina canshuurna lagama rabo, buug lagu warsamaa, canshuur lagu warsamaa. Halka doolar dhiiba. Qasnada dowladda niman maaliyadda inay ku dhacda diidanaa joogo, waa in dowladda naga qabataa. Annaka arrimaha bulshada ma haysano, caafimaad ma haysano, amni ma haysano, jid ma haysano, canshuurtana waa bixinaa, ma fahamteen? Dowladdu waxaa ka codsanaynaa taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha NISA gobolka Banaadir, waxaa ka codsanaynaa dhaqaalaha waa bixinaa, dhaqaalahana laga qaado.
Dowladda ilaa ma xaq bay nagu leedahay, anuna xaqan ku leenahay, xaqeeda waa dhiibnaa. Waxaan dhiibnaa canshuur maalinla ah, mid biyaajo lagu qaado, calabiyaajo lagu qaado, mid sanad lagu qaado, mid 3 bilood lagu qaado, intaasba waa dhiibnaa. Doodna kama qabno, ilaah mahadlehe, dhibna kama jiro. Wax hadda doodahan dowladdu u qabnana ma jiraan. Waxaa nagu soo kordhay oo nagu soo siyaaday mid ciidamada booliska rag ka mida oo boluusiya isradaala la yidhaah ay soo dhigteen oo ay ag dhigteen canshuurtii dowladda loo qaadayey ee agta ka dhigteen, oo isbaaro ah, oon warqad lahayn, oon warbixin lahayn, oo ama fad ama hafadin ah ayaan ka cabahaynaa. Cabashaan ka joognaa, waa ilaah mahadleena dhibtay, mana qaadi karno. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, laga bilaabo duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka laga bilaabo, ilaah mahadle taliyaha booliska Soomaaliyeed lagu xijiyo wasiirka wasiirada, ra'iisul wasaaraha. Waxaan cabasho iyo codsi u gudbihaynaa inay arrintaas soo faragalshaan oo ilaah mahadle wax ka qabtaan oo dadkaas ilaah mahadle meel laga saaraan.
Waxaan ka cabahaynaa niman diidan qasnida dowladda baasada ku dhacda, niman diidan ee meel dhexoo noo soo dhigtay isbaaro. Nimankaasaan cabasho ka nahay. Dowladdu ha ogaato, waxa ka qabato, madaxweynuhu u wen yahay, ra'iisul wasaaruhu ku xigo. Dhibkaasaa jiro. Nimanaan boono wadan, amar dowladda ka soo baxa aan wadan, jidgooyo waddada u jooga, aan ka shaqaysan la'nahay, waxaana la ka qabto.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.